Golaha mustaqbalka walaadeen.
Gadaal saska adiga.
Dastuur baa la rabay in lagu
Duula ma markan saxaabo.
Waxaa kaloo la rabay in lagu carqaladeeyo diyaaradii la celiyey, odayaashii madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii haddana meelaha inay soo galaan loo diiday. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Annaga waxaa naga go'on in shirka la qabto, ujeedadiisuna ay doorasho la qabto 16-ka, 15-ka bisha May. Laakiin sida muuqata madaxweynaha waxaa weeye shirka inuu qabsado ma rabo, inuu iska jooguu rabaa, sida iskaga joogo.
Maxay golaha iska yidhaahdeen caqabadihii shirku wajahay?
Waxaas ma laga jawaabi kare.
Adinka hadda maxaa ka hadlaysay?
Hal qof, hal qof.
Weydii Faadumo.
Anaga waa hadlayna ujeedka hadda shirka wejigiisii koowaad ma idiin soo dhamaaday mise guud ahaan waa?
Annaga iclaaminaa lagu qaban doonaa.
Waay, xildhibaane, maxay iska yidhaahdeen?
Dowladdu ay gogosha ka sugaysaan ay dhigi weydo, maxaa qorsheyn
Waaba dhigtay haddii shirka lagu heshiin waayo dhahday.
Xildhibaane, maxay goluhu iska yidhaahdeen caqabadaha shirku wajahay ee labadii habeen lasoo dhaafay?
Caqabadaha waa la xalinayaa, meel loo socdo male. Madaxweyne Deni waa uu sheegay caqabad kastuu madaxweynaha keeno si xikmadaysan baa loo xalin doonaa.
Maxaa go'aan?